Xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Nadiifa Qaran iyo jikadii wax walba hays. Ilaah baa mahad leh, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xoogaa caajisaa jira, madaxa iyo qandho iyo waxbaa iyaraha haysa, iisoo duceeya. Waxaan ku arka markaan hadlayo hindi qabanaysa. Intaas waa codsi, ducadan ka codsana. Soo dhawaada asxaabay, aad baan inii salaamaya. Waa aragtiin maanta fideogeyga. Horta masiibaa jirta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahow, ilaahow bilaayada naga dulqaad. Dal iyo dibadba waan ku dhibaataysanahay. Waa aragtiin waxaa hooyadaasu ilmaheeda u dhigtay, wax kale maaha, waxa weye waa stress iyo xanuun iyo cidlo iyo laga yaabay inay noloshan adag ay isla hayn weyday, kii dhalana ay ka tegay. Marka dhibkeeday leedahay. Cunugaas shalay Ohio baa looga tegay meel gas station ah. Bal horta intaanan inii gelin hooyadii dhashay yay ahayd iyo qoladay u dhalatay, meeshay kasoo jeedo, intaanan inii gelin, bal horta ila daawada markii ay soo gelinaysay oo keenaysa meesha. Waa aragtiin, waa iyadiioo gacanta haysa. Cunugu waa kan halkan taagan, iyadiioo gacanta haysa waaye. Fiiriya idinku waxay samayn doonto hooyadaanu. Meeshu waa Ohio. Intaanan inii akhriyin police reportka iyo magaceeda iyo meesha ay kasoo jeedo dhalasho ahaan, intaanan inii sheegin, bal daawada horta sida ay uga tegayso meeshaas. Hadda kaamiradaas waa kaamiradii uu lahaa gas stationku. Waa markay soo gelaysay iyadoo gacanta haysa. Haddana waxa weeye gudahaasay ku maqan tahay. Wax yar ka dame way soo baxaysaa. 8:19 and 20 minute AM bay ahayd subaxnimo. Marka way soo gashay iyadoo gacanta haysa. Cabaar bay xaggaa ku maqnaanaysaa. Ka dambe way kasoo baxay. Cunuga waxaa la yiri 15 buu jiraa, 15 months uu jiraa, sida reportka lagu soo qoray. Meeshu waa Ohio. Bal aan fiirino horta inta ay waxa ay samayso. Videoga inii daaran hadda. Kaamiradaas waa kaamiradii booliisku soo daayeen, waana meeshu waa Ohio, waa gas station ku yaalo meeshaas. Xilligu waa subax, waa 8:19 minutes meelahaas waaye oo subaxnimo, sida kaamiradu tusayso. Waa aragtaan oo AM ah. Haye, hadda waa arkaysiin marka iyadii soo baxaysa arki doonta. Waa taa soo baxday. Cunuga way kasoo tagtay, telefon way ku hadlaysaa. Waad aragtiin, way kasoo tagtay. Cunuga waa kaa soo daba socda, ridday ka booday, waa ka tagtay. Wiilkaas soo galayaa ka qabtay, waaba ka tagtayba. Cunuga waa kaa isagoo soo ordaya oo kasoo daba ordaya, riduu tegayaa. Iyadii baxday, kaba tagtayba. Telefon bay ku hadlaysay, way ka tagtay. Cunugii waa kaa, wuu oynaa. Ninka waxaa u imaanaya meesha ka shaqeeya, wuu fiirinayaa, wuu ka tegayaa. Wuu ninkaasaa marka booliiska wacaya, ninkii meesha ka shaqeynaya. Okay, waa aragtiin, cunug wuu oynayaa, bartaasay uga tagtay. Cunuga waxaa la yidhi 15 months uu jiraa, hal sano iyo bar meelahaasuu jiraa. Waa cunugaasaad ujeedaan. Gabadhii qofkii meesha ka shaqeynaya hadda u yimi, waa aragtiin. Okay, maxaa la dhahay marka? Kalaagii meesha ka shaqeynaya horta sheegay iyada waxa weye booliisku say sheegeen waa 20 years old waay gabadha cunuga dhashay oo meesha uga tagtay. 20 years bay jirtaa. Dhalashadeedu waa Soomaali. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Faadimo Maxamed Nuuriye baa la yidhaahdaa. Markay meesha soo gelaysay sheegeen booliisku inay gacanta wadatay. Kaamiraduna way tusaysaa iyadoo gacanta wada. Waataa kaamirada way tusee. Booliisku waxay sheegeen inay gacanta waday markay meesha soo gelaysay. Cunuguna inuu jiro 15 months uu jiraa. Cunugu waa 15 months old waaye, intaasuu jiraa. Iyada age ahaan gabadha waa 20 years ay jirtaa gabadha. Magaceedana waa Faadimo Maxamed Nuuriyaa la dhahaa, waa Soomaali dhalashadeedu. Booliisku intaasay sheegeen. Marka waxaasoo dhibo aad arkayso iyo waxaasoo maaragta, hadda waa la xiray. Booliisku way soo qabteen, booliisku way soo qabteen, way xireen, way xiran tahay hadda iyadii. Cunugana waxaa la geeyey Isbitaalka ciyaalka loo qaaday, cunuga isbitaalka loo qaaday. Reportkooda saasaa ku qoran: "The child was taken to the Nottoway Children Hospital" oo ku yaal halkaasaa loo qaaday, "where he was checking", markii la check gareeyo, "out and determined to be healthy. He has been turning over." Marka waad arkaysiin, cunugii waa la qaaday, isbitaalkaa la geeyey, waa la check garaynayaa, caafimaadkiisa la fiirinayaa. Markaa ka dame waxaa la geynayaa meelaha oo Franklin County Children Service, qoladaas qaadan loo dhiibaya waan u malaynaya oo kaxaysanaysa si maaragtay safetygiisa oo meel safe loogu hayo cunuga. Booliisku saasay dheheen. Police said, booliisku sidaasay leeyihiin. Macnaha cunuga hadda dhakhtaraa loo qaaday, markaa ka dambe qolooyinkaasaa qaadanaya si cunugaas meel safe ah loogu hayo. Iyadina waa la xiray. Iyadana waxaa lasoo qabtay 7:24 PM. Ya iyada hooyadaas cunugaa dhashay waxaa lasoo qabtay, officerku suu sheegayo, 7:24 PM aa lasoo qabtay oo booliisku ay heleen macnaha. Marka waxaa la geeyey iyada markii lasoo qabtay oo booliisku soo qabteen, headquarterka la geeyey. Interview baa lala yeeshay, booliiska interview la yeelanaya oo weydiinaya waxa ku cause gareeyay inay cunugeeda intay soo kaxayso meel gas station keento, ka dambana ay ka tagto. Haddii iyada marka kiiskeeda waxa weye waa first degree misdemeanor waaye oo first degree ah oo macnaha childrenka dhibka ay u geysato. Macnaha haddii la dhaho waa la xukumaa, iyada xaalkeedu saasuu noqonaya. Marka intaa booliisku reportka uu kasoo qoray waa halahaas, laakiin iyada waa la qabtay 7:24 PM baa lasoo qabtay. Cunugana waxay dhigtay 8 bay dhigtay something, 8:19 meelahaasay dhigtay bay dhigtay meesha gas stationka kaga tagtay. Iyadana waxaa lasoo helay 7:24. Ka dambe iyada waa la kaxeeyey, headquarterka la geeyey, su-aalaha la weydiiyey. Marka su-aalaha la weydiiyey, first degree misdemeanor waaye oo baa lagu qaadaya oo childrenka ah oo iyo maaragta carelessnimo, inay careless ku samaysay, labadaa dembi bay qaadanaysaa iyadu. Marka iyadu waa xiran tahay hadda, cunugii isbitaala loo qaaday. Gabadha dhashay waa Soomaali, gabadha dhashay waa Soomaali. Magaceeda waa inii sheegay, agekeeda waa 20, 20 bay jirtaa. Maxaan marka isweydiinaynaa, gabadhaa 20-ga jirta, cunugaas 15 monthska dhalan dhashay sidaa u korisay? Cunugu ma aha cunug dayacan, waa cunug aada u qurux badan oo aad u korisay. Markay soo kaxaynayso waa aragtiin, aad bay ugu soo labistay, laakiin iyada maskaxiyan baa xanuunsan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay noloshii ku adkaatay. Weli waxay ku jirtaa xilligii teenagernimaday ku jirtaa, 20 yearsay jirtaa, 20 ka yar bay cunugan ku dhashay. Waxaa laga yaabaa inay nolosha ku adkaatay. Midkii maalintaas isku xoqxoqayo cunuga ka dhalayayo, xabiibi xayaati hunahaa lahaa, markuu cunuga ku ogaado inuu ka tagaa laga yaabaa, inay ku rafaadaa laga yaabaa, inay hayn weyday oo markaa iyadii inta stress ku dhacay ay xanuunsataa laga yaabaa. Hase xanuunsatee haddana waa hooyo, way u quuri weyday inay meel kale uga tagto. Hadda fiiri, Ilaahay baa horta solonsiiyey inay meeshaa keento, laakiin waxaa daraan lahayd hadday rabto way dili kartay, hadday rabto meel cidlaabay uga tegi kartay. Marka dhibkan oo dhan waa aragtiin. Dhibkan oo dhan maxaa keenay? Dhibkan oo dhan waxaa keenay raggii Soomaaliyeed oo mas-uuliyadoodii gabay, raggii Soomaaliyeed oo gabdhaha intay guursadaan ama maxay toy ilma ka dhalaan ilmihii ku dayacaya. Nolosha meesha iska adag, meeshan aynu joogno oo qurbaha oon arxan iyo qaraabo iyo ehel lahayn midna ma laha. Haddii maanta adiga culays ku soo koro, adiga iyo ilmahaaga iyo naftaada waay. Hadday ilmuhu kaa yaryaryihiin aday ku taallaa, haddaad xanuunsantahay aday ku taallaa. Meeshaana lama yaqaano, waad ogtihiin xaaladeeda, lama yaqaano qofkan waa xanuunsaday iyo saanay ahayd iyo ilmo yaryar haysataa, kirada waa lagaa rabaa. Marka hooyadaas 20 jirka ah ee da'da yar ee ilmahaas yar ee ay dhashay calool adaygeedu siiyey inay halkaa intay dhigto ka tagto, waad garan kartaa waxa ku sababi kara iyo waxa keeni kara, waad garan kartaa. 20 jir, ya 20 jir gabara oo yar oo ilmo ah Laga yaabo in lagu cayriyey, laga yaabo inay ku rafaaday, laga yaabo marka hore iyada nafteedu inay caasi ahayd oo waalidka ku madax adeegtay. Meesha arrintan ka dhacaysa waa Ohio. Booliiska Ohiona reportkaasay soo saareen. Gabadha waa Soomaali, ilmaha kolley Soomaali unbaa ka dhashay, waa ujeedin, waa cunug qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin gabadhu waa Soomaali, da-deedu waa 20 jir. Magaceeda waxay ku sheegeen oo kusoo qoreen meesha Faadumo. Marka waxaasoo dhibaato ah ya waxaasoo dhibaata, magaceeda Faadumo Maxamed Nuuriya la dhahaa, Faadimo Maxamed Nuuriye. Cunuguna waa 15 months bay dhaheen. Waxaasoo dhibaato ah, dal la-aanta iyo ehel la-aanta iyo maaragtay noloshan adag baa keenaysa. Wadan waxaynu leenahay innagu, haddii xataa aynu isnacno, aynaan ilmaheena tuureyn. Waxaynu leenahay wala eedadii, habaryartii, abtigii ilmihii kula haynaya. Halkan ma jiraan. Waaga hore saasaa lagu noolaan jiray, meeshaan ma jirto. Nolosha meeshaana mataqaano waa single iyo waa keligeed iyo waa gabar yar iyo ma jirto. Marka waxaa weeye arrintan waa arrin dhibkeeda le waaye. Maalin walba ceeb baynu dhex fadhinaa, maalin walba dhib baynu ina haystaa. Waxa weeye wallaahi aad baan uga xumaaday cunugaa yarkaa iyo gabadhaas yartaa ee 20-ga jirta ee maantay cunugeedii ku hayn weyday. Kolley xanuun way hayn weyday, tabartaa u run sheegtay. Marka dantay biday in iyaduna xabsi aado, isagana la qaato. Bal fiiri, cunug diintiisii baa hadda khatar gelaysa haddaan Ilaahay muslim u bixin, iyadina xabsi bay gelaysaa. Fasting oo maxay tahay iyo child abuse lagu soo eedeynaya. Waa dhibaato inteeda la eg. Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyadana inuu u sakhiro. Kolley dhibaata haysatee, dhibka haysta Alla ka qaado una fududeeyo. Ilmaha yarkaana Ilaahay u sahlo dad muslima oo diinta Islaamka kusoo barbaariya. Gabadhaasna waa Soomaaliya. Ilaahay maaragtay hadday xanuunsan tahay ha caafiyo, haddii ay maaragtay dhibka u adkeysan weydana Ilaahay maaragtay ha ka sakhiro waxa haysta. Intaasaan rabay inaan la wadaago barnaamijkaas oo ka dhacay Ohio shalay buuna ahaa. Shalay waan arkaynay, laakiin maanta informationko saxa la keenay. Aniguna waxaan jeclahay wax saxa inaan la wadaago. Intii aan soo helay website-koodan galay, website-kooda aan ka helay, ilaa website-kooda anigu laan wuu ii furan yahay. Intaas ay kusoo qoreen, intaas aan la wadaagayay. Adiguna fikradaadii balsaa u aragto ila soo wadaag, like-tii share-kana saar, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.